Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ciwaankiisuna ahaa shirka wacyigelinta saxaafadda ee cudurka coronavirus, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa inta badan kasoo qayb galay warbaahinta gudaha Soomaaliya iyo kuwo heer caalamiya, iyadoo wacyigelin wasaaraddu ka siisay warbaahinta iyo qaabka ay u tabinayaan wax kasta oo la xiriira cudurka coronavirus. Shirka oo inta badan goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo madaxda warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa gargaarka degdega ah ee wasaaradda caafimaadka, isagoo sheegay in ay wasaarad ahaan heegan buuxa ku jiraan.
Waxyaabo oo inay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay ogaadaan oo laga maarmaan ahaa jiro, laakiin waxa bulshada dhammaanteed inay ogaato la rabo waxaa waaye cudurka iyo khatarnimadiisa, sida u faafo, sida layskaga ilaaliyo, calaamadihiisa iyo sida muxuu ahaye ugu wanaagsan. Waxa ugu wanaagsan ee hadda laisku raacsan yahay waxaa waaye farxalka inuu number one yahay, in qofka uu isku arko calaamado, hadduu isku arko inuu gurigiisa joogo oo dhakhaatiir uu soo wacdo, in qofka caadiga ah dhuunta inaysan qalalin oo mar kastaba biyo uu qooyo. Waxaa la yidhaahdaa haddii biyaha lagu qooyo dhuunta, wixii markaa afka ku jira waxay tegayaan caloosha, hydrochloric acid ama aashitada caloosha ayaa baabi'inaysa wixii jeermi ah. Marka inay dhuunta aysan qalalin haddii aad lacalla wax isku aragtid, iyo in bini aadamka ay is ilaaliyaan. Masalan farxalka markaan leeyahay waxaa waaye farxalka wuxuu u baahan yahay farsamo u baahan yahay, gacmaha qaab loo dhaqdaa jiro, dadka aad yani laga shakiyo distance loo jirayaa jirto. Farxalka haddaad soo farxalatid laakiin aad meel ku taataabatid, ma farxalanin. Gacmo wasakh ah inaad meelaha wejiga iyo sanka iyo indhaha inaad ku taawatidaa mamnuuca. Haddii gacmahaada aad ka adkaatid, wax badana iskaga difaacaysaa cudurkan. Marka asoo faahfaahsan waa la sii doonaa, laakiin waxa keliya aan rabay waxaa waaye haddii wax la sheego, fadlan dadweynaha idin soo wacaya ama wax idin sheegayo ama sida ay u arkaan qofaa macluumaad yani cudurkan aan u lahayn, dhakhtar aan ahayn, siday u arkaan inaadan u sheegin ee aada la soo xiriirtaan wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay agaasime Axmed Derow oo ka hadlay ujeedka kulanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi.
Guddiyada la sameeye waxaa ka mid ah guddi loogu talagalay inuu ka shaqeeyo meelaha waddanka laga soo galo, ports of entryska, uu ka shaqeeyo coordinationka iyo la xiriirka dadka caafimaadka taakuleeya iyo guud ahaan muxuu ahaa dowladda inteeda kaleeto, qorshayaasha ka shaqeeya, uu sameeyo contingency planki iyo wixii qorshe ahaa qaran ahaa oo loogu talagalay in hawshaan looga hortago hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay ha naga hayo. Saddexdaas guddi mid walba shaqadii loo igmaday buu hadda hayaa. Shaqooyinka waxaa ka mid ah midda hadda aan u fadhino ee ah in aan wacyigelin iyo orientation aan la wadaagno muxuu ahaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibadda labaduba.
Muhiimadda marka ugu daran waxaa weeye horta xogtii in la gaarsiiyo Soomaaliya geeska gees. Xogtu siday tahay in loo sheego le xogtu sidaas weeye. Doorka waxaan ognahay anigu hadda waxaan xasuustaa waddankan waa i jiri jirtay laba joornaal, laba joornaal iyo hal telefishin. Maanta Ilahay wixii waa noo barakeeyey, boqolaal telefishin baa jirta, boqolaal website yaa jirta. Adduunka maanta, adduunka social media waa ku filay, waa ku fiday. Weliba social media marka qaarkeed dowladuhu ku xoog badan yahay. Waxaa la rabaa marka xooggiina anoo isticmaashaan inaan ummaddeena badbaadsano.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xirtay wasiiradda caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Fawziye Abikar Nuur, iyadoo la dardaarantay warbaahinta kulanka kasoo qayb gashay.
Meelaha qaarkood markaad tagtid, magaalooyinka oo tuulooyinka bari iyo waxaad arkaysaa Yemeniyiintii markabka kasoo degtay magaaladay dadka interaction la sameynaya. Dekadaha xitaa, airportka ma aha inaan keliya aan xoogga saarayno, dekadaha maraakiibta imaanaysa, siday sheegeen ee wasaaradda ee shaqaalaheeda madaxdeeda, bannaankay usoo baxayan, dekada waa soo galayaan, dadka cuntay soo raadsanayan, dadkay la sheekeysanayan, ma celin kartid. Laakiin haddii aad samaysid port unit oo iyaga qaabilsan, markabka ugu tagaan, soo jeeggareeya qofkii laga shakiya, La geeyo meesha ama meeshooda lagu celiyo. Annaga Soomaali ahaan wax weynay noo tahay, maadaama tabarta waddanka uu yaryahay. Marka idinka mas-uuliyadda idin saaran tabin keliya ma aha, ka taxadir inaysan bixin hadal qalad ah oo dhibaato weyn keeni kara.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.